Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Cashirka waxaan ku qaadanaynaa block element iyo inline element. Block element waa wax shay kaasoo text qaadanayo mujida. Block waa text, wuxuu qaadanayaa full width, cabirka dhan ama pageka cabirka widthiga balaca dhan ayuu wada qaadanaya. Tusaale, haddii qoraal yar meesha lagu qoro, qoraal kale ma soo raaci karo. Tusaale kale, div haddii la isticmaalo, wax kale ma soo raaci karo. Haddii paragraph la isticmaalo sidoo kale, ama iyo sidoo kale headingka h1, h2 iyo wixii lamid ah. Inline elementna waa flows, wuxuu raacayaa inside text, qoraalka ayuu raacaya. Qoraalka hadduu bato ilaa iyo pageka geeska hadduu aado, cabirka widthiga dhan wada qaato, wuu wada qaadanaya. Hadduu wada qaadana, ma wada qaadanayo. Spanka ayaa markaa loo yaqaanaa, iyo sidoo kale anchor tag iyo kuwo kaloo dhowr ah. Marka divka waxaa loo isticmaalaa group content, waxyaala group oo la israaciya ayaa loo isticmaalaa. Often badanaana waxaa loo isticmaalaa for layouts, okay? Markii nashqada guud la sameynayo websiteka, dhinacyadiisa kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Tusaale, content ama section qayb ka mid ah ayaa markaa la gelinaya divka. Divka waana arki doonaa insha Allah. Okay, asla fiirin marka divka iyo wax walba aan u baahanahay, inline element iyo wax walba. Meesha waxaan ka dhigi doonaa block vs inline ayaa dhihi doonaa. That means waxaa waaye waxaan ka hadlowna. Okay, tusaale, meesha waxaan ku qoray paragraph. Waxaan dhihi doonaa how to learn HTML and CSS is to practice more. Okay, saas kala iska qorana, qoraal caadi ah. Okay, haddii halkaan imaano, waxaa arki doonaa paragraphkeena. Paragraph saa ujeedid, halahan waxbaa banaan. Saa ujeedid, halahan waxbaa banaan. Haddii aa isku day inaa waxi intaas banaan paragraph kale aad kusoo daro, aad dhaho tusaale paragraph kale qoranaya. Tusaale, paragraph waxaa ku qori doonaa lorem 20 oo kale, qoraal yar ku qoranaya. Waxaa arkaysaa paragraphka asoo kan wax ka banaan yahay ayaa kan kale sar cusub la siiyey. Okay, haddii laba span aa u bedela kabaran? Meeshaan waxaa u bedelaa laba span aa u bedelaa. Ila soco. Waxaa u bedelay span, intana waxaa u bedelay span ayaa u bedelay. Labadan span, maadaama kan spankan uu yaryahay, kan kale waa uu raacaya. Ila soco. Mujida, kan wuxuu ku ekaa ilaa intaan ayuu ku ekaa more soomee, loremka halkan uu ka bilaabanaya. Marsaa ujeed, labadii span way israacayaan. Marka inline element iyo block element Allah. Marka hadhow ha ku wareerin haddii wax uu sadar dhan wada qaadanayo, waxna uusan sadar weyn wada qaadanaynin. Waxaa laga wadaa inline y, kanna waa block element. Tusaale, hadda ciwaan haddaa qoro oo markaa HTML and CSS camal aa u bixiyo ciwaankan, yani wax kale yani ma hoos imaan karo. Kan hadduu inline yahay xitaa, kan block mar walba asi pagekiisa ilaa intuu wada qaadanaya, wax kaloo hoos imaan karo ma ogolaanayo. Okay, tusaale, meeshan haddii aad ka dhigdo paragraph, meeshan uu yahay span, miis qaadanaya? Marnaba miis qaadanaya. Laba inline iyo laba block, inline iyo block miis qaadanaya, saa ujeed. Balse laba inline way isqaadanayaan, laba blockna waa block way isdiidayaan aslan, oo aslan bu waxay ahaayeen block ayay ahaayeen, soo ma? Intaas waxaa waa marka inline element iyo block element waa. Divkana waxaa weeyaan qaabkan uu shaqeeya. Tusaale kale, haddii meeshan ay u qoran tahay span, meeshan kalena span yar ayuu qoran yahay, spankan kale ayuu qoran yahay. Tusaale kale, lorem 3 oo kale ayuu qoran yahay. Sidoo kale anchor tagna ayuu qoran yahay. Anchor tagna waxaa weeye asi waa linki. Dabcan waa arki doonaa linki qaabka uu shaqeynaya, waa arkayna. Marka linkigan, marka saddex span waa intaas, soo ma? Saddex span waa. Haddii marka labadan oo kale haddaa geliyo, hadda way israacsan yihiin. Saddex span way israacsan yihiin ilaa linkii, waa ujeedtaa, soo ma? Ilaa linkii way israacsan yihiin. Okay, haddii laakiin labadan aad geliyo, div ayaan gelinaya. Sidee u gelinaya divka? Waxaan ku qoraya halkan, waxaan ku qori doonaa div. Div markaa ku qoro, waa soo koobiyeysanaa. Marka waa soo qaadanaya control X, halkan ay kusoo paste gareynaa. So kan marka sadar cusub uu bilaabaya, kuwaana inta ayuu ku ekaanaya. Okay, haddaa isla fiirin, kan sadar cusub uu bilaabay. Maybe waxaa laga yaabaa inaa isdhowsid waxba isma bedela. Hal mar inuu wax isbedelo waxaan ku fahmaynaa inaa hal mar inta half aa ka dhigno. Okay, ila socyaa. Had kan half aa ka dhigay, divkii aan ka bixina hal mar isbedel si aan u aragno. Okay, hadda ila socoyaa. Half waaye, saddexdooda meesha ii yaalaan, soo ma? Waa kana half waaye, ilaa inta camal ku ejahay, loremka intuu ku bilaabanayo, soo ma? Way israaceen hadda, way ujeedaa, soo ma? Way israaceen. Haddaa divka aa geliyona, israacitaankaas meesha uu ka baxaa, because divka wuxuu yahay block ayuu yahay. Marka divka waxaa loogu talagalay in group la israacsiiyo. Tusaale kale, labadan in group laga dhigo kale oo la israacsiiyo ayaa loogu talagalay mujida. So sidaas kale loogu talagalay. Sidoo kale, haddaa u baahan tahay waxyaale inline ah, haddaa rabtid inaad block aad ka dhigtid oo group ah, sidaan oo kale isticmaalaysaa, div ayaa dhex gelinaysaa. Okay, hadda haddaa fiirsid labadaani kan iyo sidoo kale anchor tag group aan ka dhigay, div aa dhex geliyay. That means waxaa waa sadar cusub ayaa loo bilaabay oo waa block element. Inline element yan inuu raaco waa uu diidayaa. Marka waxaan filayaa si detail ah inaa u fahanteen insha Allah. Halkaas ay ku simi doonaa cashirkeeni ku saabsanaa block element iyo inline element.